Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2016-ka ka dhici doona Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka furmay shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya doorashada ka dhici lahayd sanada 2016. Shirkaasi ayaa sidoo kale waxa uu ka furmay magaalooyinka kale ah Dhoobley iyo weliba Garbahaarey, sida uu warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa daahfuray madasha wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya sanada 2016-ka. Guddiga wadatashiga heerka qaran ee Jubbaland uga wakiilka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay wadatashigan in uu ku salaysan yahay sidii Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban u gudbin lahaayeen nooca doorashooyinka oo ay doonayaan sanada 2016-ka. Shirkan ayaa lagu ururin doonaa aragtiyada ku aadan nooca doorashada ee dalka ka dhici doonta sanada 2016-ka, wuxuuna shirkani ka socdaa magaalada Kismaayo, Dhoobley iyo Garbahaarey.
Ummadda Soomaaliyeed loo soo go'aamiyey waxaan wax la soo alifin maaha. Madaxda qaranka Soomaaliyeed, heer qaran iyo heer maamul goboleedba, caasimadda Soomaaliya lagu shiray. Waxaa laysla gartay in maanta aysan suurtagal noqonaynin qof walba codkiisana sanduuq ku rito, qof walba codkiisana sanduuq ku rito. Waxaa la yidhi suurtagal maaha. Beesha caalamkan waa fadhiyey. Waxaa la yidhi haddaba maxaa bedeli kara? Madaxdii qaranka ma dhihin waxaasaa bedeli karaa. Talada waxay u hambeeyeen dadweynaha, adinkaa talada lii hambeeyey. Madasha wadatashiga hiigsiga 2016-ka adinkaa ladii hambeeyey waddada loo mari lahaa lama soo gaamin. Adinkaa ladii hambeeyey, haweenkaa loo hambeeyey, dhallinyaradaa loo hambeeyey, odayaashaa loo hambeeyey, waxgaradkaa loo hambeeyey. Maxaa idin dhaqaa? War waxaa idin dhaqa sheega, maxaa idin dhaqa? Hadhow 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 waxaa la yidhi marna xan bay afku wataa, marna reebel afku wadataa, gadaalkaa lacag ma tarto. Codkiina maanta eelkaa joogtiin caddeeya. Maxaa idin dhaqa? Waxaa idin dhaqa sheega. Qamari wax dadka dhaqaala rabaa maanta, waxay dadka dhaqalaa la iska rabaa. Hadhow lama rabo. Haweenka ka qanay, annaga xaqeennaa la qaatay iyo xaqeennaa maqan iyo maanta sheega xaqiina saa ku heleedeen, saa ku heleysaan xaqiina. Oday waxa soo qora ma haweenka xaqeeda way ku helayaan? Maya. Oday qor isku xeray haddaa xaqiina ku helaysaan annaga waxba kama qabno. Haddaa qabiil ku helaysaan waxba kama qabno. Haddaa 4.5 ku helaysaan waxba kama qabno. Laakiin xaqiina waxa ugu dhow ku heshaan aadna ku helaysaan deegaan intaad degtaa, wartaada xaggee waay, ceelkaaga intee waay, yaa kula dega, yaa ma kala qaadataan, yaa beeraha diristiin, yaa ceelka wada cabtaan. Taasa xaqa, taasa xaq u dhow. Warkii waa idinku badiyay. Aniga waxaan la leeyahay walaalayaalow, anoo wakiilka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madasha wadatashiga ra'yi aruurinta hiigsiga 2016-ka waa furan tahay, waa furan tahay. Waxay u furan tahay shacabka Jubbaland, waxay u furan tahay ergooyinka lasuu keenay, waxay u furan tahay siyaasiyiinta, hogaamiye dhaqameedka, waxay u furan tahay kow haweenka oo damanka amba xuquuqdooda lahaa. War Baarlamaanka Jubbaland waa la dhisay, annaga been sheegi mayna, xuquuqda haweenka baana dhiibin, been waxaa uma tarto.
Ku salaysan qof iyo codkiisa ayna suurtagal ahayn sanadka 2016-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay u howlgasho sidii lagu gaari lahaa hannaan dimuqraadi ah oo loo wada dhan yahay iyo sidii ay si daahfurnaan ah awood la isugu wareejin lahaa sanadka 2016-ka. Tilmaamahan habraaca ama ah ma ahan mid soo wada koobaya ama qeexaya wixii habab doorasho iyo fikrado ah ee ilaa hadda la soo gudbiyey, laakiinse wuxuu soo bandhigayaa afar nooc oo kala duwan oo lagu yegleeli karo doorashada soo socota. Sida ay horey saaxiibadeeda u horreeyay ay u sheegeenba, waxaan idiin soo gudbinaynaa afar qodob oo lagu soo heshiiyey magaalada Xamar. Afartaas qodob qur'aan ma aha. Haddaad doontaan waxyaabo kale waa ku dari kartaan, haddaad doontaan ra'yigiina waa dhiibi kartaan, laakiin waxaan idinku soo koobnay afartaas qodob yaan idiin soo gudbinaynaa. Koox kooxo ayaad u kala qaybsanaan doontiin. Guddigii gobolkaa jooga oo idinla habayn doona. Markay idinla habeeyaanna Talooyinkiinni afartaas qodob waxaad ka hadli doontaan cilladaha ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin. Middii idinku habboonna waad sheegi doontaan. Berri ayayna noqon doontaa markii howlkan laisku soo laabto, galabta aad ka soo wada shirtaan, koox walbaba qof idinka mid aho qoraalladii idin soo qoray inuu bulshadan soo hor istaago una soo gudbiyo hadba wixii aad isku soo raacdeen koox ahaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.